Nolosheedu bannaankay taabatay, cidna ogina ma jirto. Bal inay wax isbedelaan waxaan ugu ridaynaa codkayaga haddaan nahay dadka farsamo yaqaanka ee ku bahoobay farsamada. Waxaan ugu ridaynaa madaxweyne Ciro iyo Maxamed iyo guddoomiyaha ayaan anagu codkayga siinaynaa.
Jooga baan ujeedaa. Anigu waxaan muruqmaal baan ahay, waxaan iibiyey saddex jagaan ka iibsaday muruqmaalkaas, muruqcadda iyo dubaan ka iibiyey. Maalintuu siira Muuse yimidayna daasad caana ciyaalkayga uma geyn, Ilaahay ugu ogyahay. Daasad caano wallahi inaan u geyn baa kuuri. Daasad caano ciyaalkaygu shaha ku darsan uma geyn. Saas awgeed waxaan doonayaa isbeddel, waxaana diyaar u hadda anigii asxaabtaydu inaan aan la garab isgarab istaagno xusbiga.
Maanta iska ridno. Dhaqaalaheennii buu burburiyey.
Oo kula warbaahin.
Ururka shaqaalaha dadka wastaad iyo kuuli iyo adigu shaqaalaha muruqmaalka laydhaa ayaa urur halkan ka samaystay. Ururkaas wuxuu taageerayaa xusbiga Wadani. Waxaan nahay isbedel doon. Isbedel doonkaasi waxa noogu wacan dadkani waxay qabaan duruufo fara badan. Duruufaha ay qabaan waxaa ka mid a haddii guri ay u shaqo tegaan, guriga ay ka dhacaan, wax xaquuqa ma leh. Dadkani waxa ay qabaan shaqa la'aan. Waxa u sababa dee maamulka hadda jira, cidba lama haystaan. Dadkaasi waa dadka danyartaa, waa dadka aanan dhabarkooda raranaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan u jeclaysanay isbeddelka dadku. Dadkana qolo male, waa dadka xamaalatada ah. Isbeddelkaas ayaan rajo ka sugaynaa oon danaynaynaa xusbiga Wadani, guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka intaba waanu taageersanahay, waan soo saaraynaa, diyaar bayna u yihiin. Annagana waxaan doonaynaa inaynu ogaadaan.
Waxaan diyaar u nahay haddaan nahay bada reer muruqmaal, isbedel doon baan nahay. Waxaan ugu ridaynaa codkayga oon muruq iyo maalba la garab taagannahay xusbiga Wadani, madaxweyne Ciro iyo maxay ahayd Maxamed Cali. Intaa kadib waxaan nahay anagu garab rarto qabiil ma lihin, waa dad muruqmaala ku mahoobay bahda reer muruqmaal. Waa dhammaan Nijeer iyo Wastaad iyo Kuul iyo Birlaab, cid kasta oo magaranaysaanay ka mid a, qaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Sidaa darteed waxaan u diyaarnahay inaan hawshayada qabsano oon la magaranaysaa. In yar baan ku darayaa. Maalintuu Muuse Biixi yimiday, intuu Siiraanya joogay baan ujeedaa. Anigu waxaan muruqmaal baan ahay, waxaan iibiyey saddex jagaan ka iibsaday muruqmaalkaas, muruqcadda iyo dubaan ka iibiyey. Maalintuu siira Muuse yimidayna daasad caana ciyaalkayga uma geyn, Ilaahay ugu ogyahay. Daasad caano wallahi inaan u geyn baa kuuri. Daasad caano ciyaalkaygu shaha ku darsan uma geyn. Saas awgeed waxaan doonayaa isbeddel, waxaana diyaar u hadda anigii asxaabtaydu inaan aan la garab isgarab istaagno xusbiga Wadani.
Annagu waxaan nahay dadka garab raratada ee bahda ee beesha Sheekh Cismaan. Waxaan doonaynaa annagu xusbiga isbedel doonka ah ayaan taageersannahay, aan la garab taagan, aan codkayga la garab taagannahay. Waxaan nahay dadkii garab raratada ahaa, amba wastaad ha noqdo, amba kuule ha noqdo, amba marmar ha dhigo, wuxuu doona ha dhigo, waxa uu ka shaqeeyaaba ma jirto. Ciyaalkayga iskuuladii nooma dhigtaan iminka. Maxaan ku idhahdaa, kiraka ku jiraay kiradiis kama bixiyo, bacbu galaa. Waxa weeye nolosheedii annagu way baabaaday. Haddii dadka gacanta ka shaqeeya farsamo yaqaanka aan nahay, waxaana noogu wacan xusbigani iminka shaqeyna, xukuumaddan iminka shaqeynaysaa noogu wacan. Waayo sababtoo ah waxay baabiiyeen annagu baan kale ma lahayn, banaanka ayaa jagana la iibinayay, jagana lagu dhisayey, taasaa annaga nolosheeda ku xidhnay. Kolka tii la baabiiyey, annaga nolosheeda bannaankay taabatay, cidna ogina ma jirto. Bal inay wax isbedelaan waxaan ugu ridaynaa codkayaga haddaan nahay dadka farsamo yaqaanka ee ku bahoobay farsamada. Waxaan ugu ridaynaa madaxweyne Ciro iyo Maxamed iyo guddoomiyaha ayaan anagu codkayga siinaynaa. Wasalaam.
Horta waxa weeyaan walaalahayow, maadaama ururkii muruqmaalkii hanahay, waxaan walaalahayow ma garanaysaa maanta halkaa isugu nimidnay. Gelinba dhibaatooyin fara badan oon qabnay way jireen. Maantaase waxaan u hambaliyaynaynaa xusbigaa maanta xilka inoogu soo socda, Ilaahay inuu inala garab galo, waa xusbiga Ciro iyo ma garanaysayey Maxamed Cali. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay isbeddel khayr qabana siiyo. Markaa kaasi iminka maanta ina haystaa dhaqaalaha iyo adduunka hoos buu inoogu dhigay, Ilaahayna ha inaga bixiyo kaa. Ilaahay baanu baryaynaa. Ummaddii ma garanaysayey uu xidhxidhay, cunaqabatayn buu ku soo rogay. Maantana dalkeennii ma garanaysaa, maadaama gobolka Awdal aan nahay, Waxaan rajaysanaynay baddaa inaan rajaysanaynay tiina yuhuud iyo dee gaaluuna da ma garanaysaa maanta ha ugu yabohayaa. Ilaahayna taa ma weydiisan, diinteennuna inay shaqayso, dad iyo dadweyneba anaguna la garab taagannahay xusbiga Wadanina Ilaahay si degdega ay noogu soo saaro. Assalaamu calaykum.
Dhinaca
Baad u mahadsantihiin, aad baanad iiga farxiseen intiinan oo kala gedisan oo maanta ka kooban Gadabuursi oo ah ururka shaqaalaha ee gararlatada ah. Waa ururada xoogga ah ee xisbiguna ku ballan qaaday, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka inoo soo socdaana ay ku ballan qaadeen inay dhisayaan insha Allah. Waad ogtihiin gobolkeennii dhibaatada ka jirta. Innagu dee maanta reer Awdal haddaan nahay, aan u diyaargalowno ninkaa waddankeennii iyo baddeenniiba bixiyey ee ugaaskeennii halkaa ku toogtay ee xildhibaanadeennii oo xasaanad leh maanta ka afduubaya eerboodada. Wax oda inaanu siin, anaynu isku raacno musharaxa iyo musharax ku-xigeenka Waddani iyo xisbiga Waddani inaanu soo saarno. Allaahuma ballaqta. Berritoona hadduu eebba yidhaahdana xafiiskiinnii iyo agabkiinnii annakaa damaanad qaadnay, annakaana keenayna. Waxaad ogaataan kaararkiinna inaad haysataan, maalinta codaynta aad ku codaysaan. Waxaanay naga lilaahiya inaan ninkaa maanta iska ridno. Dhaqaalaheennii buu burburiyey. Waad arkaysaan aad wax looga naxa ah gobolkeennii siduu u korayey iyo waddooyinka maanta gobolka qudhahaatu un laga dilaaciyey, laga burburiyey, dadkii hantidoodii lagu ciyaaray. Gobolkii markaa dembi yidhi dhaqaale ahaan. Insha Allah inuu si dhaqsa ah isku bedelo. Waxay noo hadhay waa 20 maalmood. Isbeddel khayr qaba Ilaahaynu. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin, aad iyo aad baana iniigu mahadnaqaya.